الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 87 ee Suuratu Tawba. Weli waxaynu ku dhex jirnaa tilmaamihii dadkii munaafiqiinta ahaa oo ka haray qaswadii Tabuuk. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa unsilat, marka la soo dejiyo, suuratun, suurad Qur-aanka ka mid ah. Suurad dhan inay tahay qasab ma aha, aayado suurad ka mid a inay yihiinna waa dhici ka dhacay. Iyadoo suuraddaa lagu soo dejiyey an aaminuu, rumeeya, billaahi, Allah rumeeya, wajaahiduu, ku dagaalama oo dagaalama, maca rasuulihi, rasuulka ee Ilaahay maciisana, sala allahu calayhi wasalam, jihaadka la gala. Ista'danaka, waxaa idanku weydiinaya isla markaasba inay jihaadka ka haraan, ulutawli, horontinimada kuwa u saaxiibka ah oo minhum, munaafiqiintii ka mid ah. An aaminu antaasi tii mufasirada ahayd wey, ileen suuraddu dadka waxbay u sheegaysaa, u caddaynaysaa. Wixii suuradda lagu cadaynaya ama aayaadka lagu cadaynaya waa tan: an aaminuu, rumeeya, ayaa suuraddaa lagu soo dejiyey, billaahi, Allah, wajaahiduu, jihaada, maca rasuuli, rasuulka Ilaahay maciisana jihaada, sala allahu calayhi wasalam, oo jihaadka la gala. Sidaa markay dhacdo oo Qur-aan inta la soo dejiyo la faro inay Ilaahayna rumeeyaan, nebigana jihaadka ay la galaan, ista'danak, waxaa idanku weydiisanaya inay jihaadka ka haraan, ulu tawli, kuwa horantinimada u saaxiibka ah oo minhum, munaafiqiinta ka mid ah. Ma bixi karno, xoolaha naga dayaamaya, xagga iyo xagga, acdaar beena bay keenay. Wa qaaluu, waxayna odhanayaan: darnaa, rasuulka Ilaahayow, naga tag bay odhanayaan, iska kaayadaa, nakun, aanu ahaane, maca alqaacidiina, kuwa jihaadka ka fadhiistay macooda aan ahaane, kuwa cudurdaarka leh, dadka jihaadka aan geli karin, ama dumarka, ama kuwa xanuunsan, ama kuwa, maxaanku idhahda, wax u dhiman yihiin aan jihaadi karin, macooda aan ahaane, kuwaa jihaadka ka fadhiistay iska kaayadaa bay odhanayaan, rasuulka Ilaahay oo naga tag. Allah wuxuu yihi: raduu, waxay raalli ku noqdeen kuwaas liidnimadooda, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, dumarka guryaha ku haraya oo guryaha fadhiya macooda inay ahaadaan bay raalli ku noqdeen. Alkhawaalif waa jamcu khaalifa, qofta dumarka ah oo guriga joogtaha ayaa la yidhaah, ilaa ninkiibay guriga uga dambaysaa. Raduu, waxay raalli ku noqdeen kuwaas, bian yakuunuu, inay ahaadaan oo ay la joogaan, maca alkhawaalifi, dumarka guryaha fadhiya oo guryaha ku haraya. Allah wuxuu yidhi: watubica, waana la daboolay, calaa quluubihim, quluubtoodiina xaqii baa laga daboolay oo laga xiray, oo fahum, iyagu, laa yafqahuun, kuwa wax fahmaya ma ah. Qur-aan kasta iyo aayaad kasta oo lagu soo dejiyo waxba fahmi maayaan, maxaa yeelay qalbigoodu waa xiran yahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laakiin hase yeeshee kuwaa hadday jihaadka diideen, Ilaahay jidkiisa wax ku jihaada lama waayin. Laakiin hase yeeshee alrasuulu, rasuulka Maxameda sala allahu calayhi wasalam, iyo waladiina, kuwa aamanuu rumeeyey, macahu, nebiga maciisa, jaahaduu, iyagaa dagaalamay oo jihaaday, biamwaalihim, xoolahoodii bay ku jihaadeen, wa anfusihim, iyo nafyaalkooday ku jihaadeeno. Kuwaa waxa loogama baahna. Fain yakfur bihaa haaulaa'i faqad wakalnaa bihaa qowman laysuu bihaa bikaafiriin bay la mid tahay. Kuwaa gaalada hadday xaqa diidaan, dad baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala oo rusushii Ilaahay raacaya oo rumaynaya oo xaqa u hiilinaya. Munaafiqiintu marka hadday jihaadka diideen, Ilaahay cid ma waayin jihaadka gasha. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo muminiinta la jidha ayaa xoolahooda iyo nafyaalkooda ku jihaadaya. Wa ulaa'ika, kuwaas waa rasuulkay inta raacday sala allahu calayhi wasalam, lahum, waxay leeyihiin, alkhayraatu, khayraadkii faraha badnaa bay leeyihiin, adduun iyo aakhiraba. Haniimay helayaan, nasri iyo guul bay helayaan, sharaf bay helayaan, Ilaahay baa u dimi dhaafaya, naxariis Ilaahay bay helayaan. Khayraad fara badan, alkhayraat waa la jamciyey, waad aragta, ayay helayaan. Culimada qaar baa yidhi alkhayraat waa dumarka xuuralcaynta ah ee fiihinna khayraatun xisaanu, halkaasay ka qaatay. Laakiin waxaa fiican macnaha caam in laga dhigoho, wanaagyaal badan iyo khayraad badan ayay leeyihiin adduun iyo aakhiraba.
Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba almuflixuun, kuwa liibaanay ah. Liibaanta waxaa la yihahda qofku waxa uu doonayana inuu helo, waxa uu ka cabsanayana Ilahay inuu ka badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: acadda Allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum kuwaas jannaatin, jannooyin baa Ilaahay u diyaariyey, aseendooyin, tajrii ay durdurayso, min taxtihaa hoostooda, al anhaaru webiyaashii ay hoos durdurayaan, min taxti ashjaariha wa qusuuriha, khaalidiina xaal ay ku waari doonaan, fiihaa jannooyinkaa dhexdooda. Daalika jannadaas oo la galo iyo waxaa Ilaahay u diyaariyey oo khayrka ah oo liibaanta ah, alfawzu liibaantii weeye, alcadiimu oo weynanka badnayd. Liibaanta weyn oo dhabta ah taa weeye, aakhiro ciddii janno gasha oo ku waaraysa oo cadaab ka badbaada, liibaanta dhabtaahina taa weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wajaa'a waxaa yimid oo macnaha nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam almucadiruuna, kuwii cududaaranayay oo min alacraabi reer miyigii ka mid ah oo markii hore jihaadka ka haray. Waxayna u yimaadeen liyu'dana si loogu idno, lahum iyaga, macnaha inay joogaan si loogu idno oo macnaha cududaarkooda loo aqbalo ayay u imaanaya. Waqacadda way fariisteen iyagu kuwii oo ma imaan, alladiina kuwii kadabu llaha, Allah been u sheegay oo iimaan baan leenahay ayaa Ilaahay been ugu sheegeen, gaalay hoosta ka ahay, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa kuwii iyagu been u sheegay, kuwaas iyagu ma imaane waa iska fariisteen. Aayaddan Ilaahay wuxuuna ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam qaswadii Tabuuk dadkii ka haray ee laba qaybood oo ka mid ah. Qolo nebiga u imaanayaan calayhi salaatu wasalaam iyagoo cududaaranaya si cududaarkoodii loo aqbalo. Qoladaas culimmadu labay u qaybiyeen, iyagoo almucadiruuna ee laba tafsiir geliyey, oo haddii la yidhahdo waxay ka timid min ictadara, oo macnaha almuctadiruuna ayaa markaa ismu faacilkii uu noqonaya, oo ta'dii iyo daalkii ayaa la isku idqaamay bay yidhaahdeen. Saasay waxay u noqotay almucadiruuna. Markaas ictadara haddii laga keeno almuctadiruuna oo ta'dii iyo daalkii la isku idqaamay, kuwa cududaarkooda la aqbalayo wey, waa kuwii cududaarka lahaa. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen maya min acdara bay ka timid, hebel waa la cududaar tiray, waa kuwii wax cududaara aan lahayn, oo markaas almucadiruuna, almucadir ismu faacilka uu noqday, almucadiruuna lagu jamciyey, macnaha wuxuu noqonayaa kuwo yimidoo wax cududaara iyagu aan lahayn. Labadaba almucadiruuna culimadu waa ku fasireen, oo halkaa waxayna ku soo baxay ee dadka nebiga u imaanaya calayhi salaatu wasalaam laba qaybood inay u qeybsanaayeen: qaar cududaar dhaba lahaa oo iyagu jihaadka aan aadi karin, cududaarkaas hade xoolo la-aan buu noqon karaa, cududaar xagga naftoodaa buu noqon karaa, si kastaba ha ahaatee, iyo qaar aan cududaar lahayno ee been ku cududaaranaya. Labaduba marka way soo gelayaan. Wa jaaa almucadiruuna waqacada aladiina kadabuu Allaha warasuulah, waa kuwo kaloo iyagu haddee gaalnimadooda ay caddaatay oo Ilaahay rasuulkiisa been u sheegeen, nifaaqoodu waa caddaaday, iimaan baan leenahay bay yidhaahdeen, guryahay iska fadhiisteen, waxba cududaar ma keenin, nebigana uma imaan calayhi salaatu wasalaam. Wa jaa waxaa yimid almucadiruuna kuwii cududaaranaya oo min alacraabi reer migii ka mida. Kalimatu alacraab sidaasay jamac ku tahay, carab lagama jamcin. Carabtu hadda waa dad dhalasho ah oo Xijaaj, dhulkaas ee jasiiratul carab dadka degan ayaa carab la yidhaahda. Waa ama magaalo ha deganaade ama baadiye ha deganaade. Alacraab haddii la yidhaahdo waa dad reer baadiye ah wey. Waa kan liyu'dana waxay u yimaadeen si loogu idno, lahum iyaga oo cududaarkooda loo aqbalo. Waqacadda way fadhiisteenoo ma imaan, cududaarkii bay ka fadhiisteen. Aladiina kuwii kadabu llaha, Ilaahay been u sheegay, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa been u sheegay. Ilaahay hadda been looma sheegi kare iyagaa islaha been sheega oo iimaan qalbigooda aan ku jirin ayay sheeganayaan. Allah wuxuu yidhi: sayusiibu aladiina kuwii waxaa ku dhici doona, kafaruu gaaloobay, oo minhum kuwaa ka mid ah, cadaabun cadaab ayaa aseebi doona, aliimun mu'limun oo aada iyo aada u xanuujinaya.
Laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xaraj. Halka markii laga soo warramay dadkii aan cududaarka lahayn oo iyagu jihaadka cududaar la-aan uga haray, aayaddaana Ilaahay wuxuu ku sheegayaa su-aal taagnayd oo ah yaa cududaar leh oo iyaga jihaadkii aanu waajib ku ahayn oo cududaar dhab ah leh, kuwaasa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yihi: laysa ma ahaanin cala aducafaa'i kuwa tabarta daran. Waxaa soo gelaya baa la yidhi qof kasta oo cududaarkiisu uu joogta yahay, waa qof waxaan ku idhaahdaayey indhala, waa qof adimala oo jihaadka aan aadi karin, waa qof gaboobay oo gabow dartiis jihaadka aan la geli karin, waa qof cududaarkiisu uu joogta yahay. Walaa cala almardaa, kuwa xanuunsanna korkooda ma aha oo waa kuwa cududaarkooda uu daari a yahay. Hadday markii jihaadka la aadayay ayay xanuunsanaayeen, laakiin awal way fiicnaayeen, inay caafimaadaanna waa la sugay. Markii jihaadka la aaday iyaguna kuwa xanuunsaday oo xanuunsan korkooda ma aha. Walaa cala aladiina kuwii korkoodana ma ahaan laa yajiduuna aan helayn maa yunfiquuna jihaadkii waxay ku bixiyaan, iyagana intaasoo dhan xarajun korkooda wax dembi ahi ma aha. Laysa isimkeedii gadaalkaasuu tegay. Laysa xarajun cala aducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquun. Kuwa aan helayn waxay jihaadkii ku bixiyaan, gaadiidkii ma gadan karaan, hub ma haystaan, biil ma haystaan. Goormo wey kuwa marka cududaarkooda la aqbalaya? Waa idaa nasaxuu, hadday daacad u noqdaan lilaahi Allah wa rasuulihi iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Allah iyo rasuulkiisa waa hadday daacad u noqdaan. Oo Ilaahay see daacad loogu noqonaya? In Ilaahay la rumeeyo subxaanahu wa tacaala, sharaa'icdiisa in lagu dhaqmo oo shareecada islaamka lagu dhaqmo, axkaamtiisa la qaato. Rasuulkana sidaasoo kale waxaa daacad loogu noqonaya in la rumeeyo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la ateeco, wuxuu fariin lala yimaado, wuxuu reebeyna laga haro. Allah wuxuu yidhi: maa cala almuxsiniina, kuwa ixsaanka sameeya korkooda ma ahaanin min sabiilin wax jid ah. Mintaana ta'kiid bay faa'iideynaysa, ay sabiilun waa mubtadihiiyo gadaal mara. Dadka iyagu wanaagga samaynaya korkooda wax jid ah oo lagu eedeeyo oo lagu ciqaabo korkooda ma ahaanin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala. Macnaha eed ma leh. Qofku markuu daacad yahay oo muxsin yahay, wixii xataa khalad oo ka dhaca in badan Ilaahay waa u dhaafaa subxaana wa tacala, Ilaahay waa u dhaafay. Wallaahu Allahna gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Cidda Ilaahay u toobad keenta Ilaahay waa u dembi dhaafaa waana u naxariistaa. Maa cala almuxsiniina min sabiil, qaacida fiqhi ah ayay culimmada qaarkood ka qaateenoo qof kastoo raba isagoo wanaag samaynaya Ilaahay dartii ay ka tahay khalad uu ka dhaco, Ilaahay xaggiisa waa laga cafinaya. Haddii xataa bini aadan uu wax u geysto, dee bini aadan wax u geystay waa laga rabaa, maadaama khada uu u geystay. Hadduu camdi u geystay haddee muxsin noqon mayo, hadda haddii uu geystayna waa laga rabaa, laakiin dembi ma qabo, maxaa yeele isagu wanaag buu raadinayay, waxbaa ka khaldamay. Allah wuxuu yidhi: walaa cala aladiina kuwii korkooda ma ahaanin wax dembiihi idaa maa atowka, ay idaa atowka markay kuu yimaadeen, litaxmilahum si aad u qaadid, litaxmilahum si aad u kharash garaysid weeye. Jihaadka waxay uga baahnaayeen si aad u siisid oo gaadiid iyo jiscin aada u siisid, kuwaasna korkooda dembi ma ah. Kuwaasoo qulta aad ku tidhi: laa ajidu anigu idiin heli maayo, maa axmilukum wax aan idinku xambaaro oo jihaadka aan idinku kaxayo, calayhi korkiisa anigu idiin heli maayo. Kuwaas iyaguna wax dembiya ma qabaan. Oo saxaabi la odhan jiray Cabdullaahi bni Muqafal radia allahu tacaala canhu Almusaniy iyo rag dhowr ah oo la socday bay ahaayeen. Nebigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, fuqaray ahaayeen, waxba ma hayn. Rasuulkii Ilahi, annagu waana kan bay yidhaahdeen, xoogga iyagu waa diyaar, laakiin gaadiid ma haysanno, dhaqaale jiscin ma haysanno, waxba ma haysanno. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: wax aan idinku qaado ma hayo. Maxaa yeelay nebigu haddii waxba ma hayn calayhi salaatu wasalaam, wixii la hayay oo dhan waa waxa haddee jihaadka lagu aadayo, wax dheeraada iyaga uu ku kharash garayo ma haynin. Walaa cala aladiina kuwii korkoodiina wax dembiye ma saara idaa maa atowka markay ku yimaadeen, litaxmilahum si aad u xambaartid ood jihaadka aada ugu kaxaysid, qulta aad ku tiri: laa ajidu idin heli maayo, anigu heli maayo, maa axmilukum waxaan idinku xambaaro idinku kaxayo, calayhi korkiisa. Kuwaasoo markaas tawallow, waa kaas idaada jawaabta halkaasay dhacday.
Tawallow, way jeensadeen kuwaas, maya kala go. Tawallow, way jeensadeen, war cusub weeye. Kuwa intay kuu yimaadeen aad tiri waxaan idinku qaado ma hayo, oo markaas maxaa dhacay? Tawallow, way jeensadeen. Walxaala acyunuhum, iyagoo indhahoodu, tafiidu, ay la burqanayso, min addamci, ilmo darteed, iyadoo ilmo indhahooda ay la burqanayso. Markaasi oohin maxaan kule la jeensadeen. Waxay ka ooyayaan jihaadka ay ka harayaan ayay aada uga xun yihiin. Waaba tanba xasanan, tiiraanyo darteed ay ka tiiraanyoonayaan ayay la ooyayaan. Anlaa yajiduu, inaanay helin, maa yunfiquun, ay maa yunfiquuna fi ljihaad, jihaad waxay ku bixiyaan inaanay helin darteed ayay la ooyayaan. Waa kaa tawallow kuwaas, macnaha tilmaantoodii baa lasii cadaynaya. Maxay sameeyeen haddii nebigu wax u waayey? Tawallow, way jeesadeen, macnaha waa tageen weye. Walxaali acyunuhum, indhahoodu, tafiidu, iyadoo ay burqanayso, min addamci, ilmo darteed iyadoo ay la burqanayso. Maxayna ilmada ula burqanaysaa indhahooda ay la ooyayaan? Xasanan, waa murugo iyo tiiraanyo darteed, mafcuulu lahu weeye anlaa yajiduu, inaysan helin bay ka tiiraanyoonayaan, maa yunfiquun, waxay jihaadka ku bixiyaan. Waxaa inoo soo dameeyey aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramayey labadii aayadood inoo dameysay dadka iyagu cududaarka jihaadka uga haraya oo wax eedah iyo wax dembiya aan qabin, maadaama ay cududaar leeyihiin. Aayadda hore waxay ka hadlaysay dadka awood ahaan aanu jihaadi karin ama xanuun kusoo kordhay uu jiro ama wax allaale iyo waxay biil ka dhigtaan aan helayn. Aayadda labaadna waxaa Ilaahay inuu ku sheegay inay jireen koox asxaabta nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam oo nebiga u yimid oo ka codsaday inuu siiyo waxay jihaadka ku aadi lahaayeen. Nebiguna uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxba idinma hayo. Dabeedna meeshii ka dareeray iyagoo arrintaas darteed la ooyaya oo ka xun inay waayeen waxay jihaadka ku aadi lahaayeen. Ragraggaasay ahaayeen. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa kuwa iyagu dembiilayaalka ah oo jid lagu ciqaabo mutay inay yihiin kuwa nebiga idan weydiisanaya calayhi salaatu wasalaam inay jihaadka ka haraan iyagoo aqniyo ah, xoolay ka buuxaan, xoog iyo xoolaba way hayaan, jihaadkii waa aadi karaan. Kuwaas ayaa laynoo sheegaya iyagu eedaysanayaal inay yihiin oo jid lagu ciqaabo kuwaas inay mutaysteen, iyagoo kuwaasi raalli ku noqday dumarada jihaadka iyaga aan lagu waajibin inay iska ag fadhiistaan. Ilaahayna wuxuu inoo sheegaya kuwaas quluubtooda khayrka in laga xiray oo yihiin kuwa aan waxba ogeyn. Allah wuxuu yidhi: inama asabiilu, jidka ee lagu ciqaabo kuwa mutaystay, cala aladiina, kuwii korkoodiibuu noqday ama lagu eedeeyo, cala aladiina, kuwii korkoodiibuu ahaaday jidkaas, yasta'dinuunaka, rasuulka Ilaahayow idanku weydiisanaya, walxaala hum iyagoo aqniyaa, iyagoo aqniyaa oo buuxa. Xagga xooggana waa ka caafimaad, xagga xoolahana waa buuxaan, gaadiidkiibay haystaan, jiscinkiibay haystaan, hubkiibay gadan karaan, waa ladan yihin. Raduu, kuwaasi waxay raalli ku noqdeen, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, dumarka guryaha jooga macooda inay ahaadaan ayay raalli ku noqdeen. Waa macnaha dad liita weeye. Wadabaca Allaahu, Ilaahay waa xiray kuwaas, calaa quluubihim, quluubtoodana khayrkiiba Ilaahay ka xiray subxaanahu wa tacaala. Maadaama go-aanka ay qaateen iyagoo aqniyo ah, Ilaahay wuxuu ku ciqaabay adduunka in qalbigooda khayrba aanu gelinbaba, quluubtoodii ayaa la dabaloo la xiray. Oo fahum iyagu laa yaclamuuna, waxba ma oga, wax anfacaya waxba kama oga, wax dhibta ugu jidho iyo wax anfacaya waxba ma kala yaqaaniin wey. Allah wuxuu yidhi: yactadiruuna, way cududaaranayaan kuwaas, ilaykum, xaggiina ayay u cududaaranayaan. Muminiintii oo dhan baa la yidhi xaggiinay idiin cududaaranayaan, laakiin cidday toos ugu imaanayaan waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yactadiruuna, way cududaaranayaan kuwii jihaadka ka haray, ilaykum, xaggiina ayay idiin cududaaranayaan. Idaa rajactum, markaad soo laabataan, ilayhim, xaggooda aad ku soo laabataan oo Madiine aad ku soo noqotaan oo Tabuuk aad ka soo laabataan, kuwaas iyagoo buuxa jihaadka diiday oo wax cududaara aan lahayn way idiin imaanayaan iyagoo idiin cududaaranaya. Qul, waxaad tidhahda rasuulka Ilaahayow, halkaasaan ka garanay ilaykum ee in loo jeeday nebiga calayhi salaatu wasalaam, inkastoo markii hore asxaabta o dhan laga cabiray, maxaa yeelay nebiga ayaa afhayeen u ahaa calayhi salaatu wasalaam asxaabta nebiga.
Qul waxaa tira rasuulka Ilaahay, kuwa hadday idin yimaadaan, laa tactadiruu, waxba ha cududaaranin, cududaarkiina beenta waxba ha shubinina. Lan nu'mina, idiin rumayn mayno, lakum idinka cududaarkiina idiin rumayn mayno. Maxaa yeelay qad xaqiiqe ah naba'ana Allaahu, Ilaahay baa nooga warramay, min akhbaarikum, ay min bacdi akhbaarikum, wararkiina gobol ka mid ah, ama min akhbaarikum bayaaniyaba ka dhigo, wararkiinaba Ilaahay baa horay noogu sheegay. Warkiina waa haynaa inaad been sheegaysaan, inaydaan cududaar lahayn, dad xuno caqiida xun inaad tihiin, warkiina waa haynaaye, waxbaa warkaad shubaysan iyo torrobta iska daaya ku dheh. Qul waxaa tira rasuulka Ilaahayow, laa tactadiruu, waxba ha cududaaranin, lan nu'mina, idiin rumayn mayno, lakum idinka, ay cudrakum, cududaarkiin, ama ictidaarakum, cududaarkaad sheeganaysaan idiin rumayn mayno. Maxaa yeelay qad xaqiiqe ah naba'ana Allaahu, Ilaahay baa noo warramay, min akhbaarikum, wararkiina xaggooda Ilaahay baa nooga warram, warkiina waa haynaa. Inta hadda wixii ka dambeeya miyaa? Wasayara Allah, Allah wuu arkaya, camalakum, camalkiina Ilaahay waa arkayaa, waa eegaya, wa rasuuluhu, rasuulkuna camalkiini wuu arkayaa, waa eegaya. Bal sidaad noqotaan inaad Ilaahay u toobad keentaan oo aada fiicnaataan oo muminiinta aada la mid noqotaan, iyo inaad kufrigiina iyo nifaaqiina inaad sii warataan. Hadda kadibna xaalkiina waa la fiirinaya. Wasayara Allahu, Ilaahay waa arkaya, macnaha waa eegayaa wey, camalakum, camalkiina hadda wixii ka dambeeya, wa rasuuluhu, rasuulkuna waxaad samaysaan calayhi salaatu wasalaam wuu arkayaa. Uma dabadeedna turadduuna, waxaa laydin celinaya maalinta qiyaamada, ilaa caalimi alghaybi, waxa maqan oo dhan allihii caalimka kuwaha xaggiisa, waashahaada, iyo dadku waxay wax ka ogyihiin oo dhan allihii caalimka kuwaha xaggiisa ayaa laydin celinayaa. Fayunabi'ukum, markaasa Ilaahay wuxuu idinkaga warramayaa maalintaas, bimaa kuntum, wixii aad ahaydeen adduunyadii, tacmaluuna, kuwa ku camal fala. Warramid keliya looga harimaye abaalkoodii baa la marinaya. Hadday fiicnaadaan oo toobad keenaanna, haddii abaal wanaagsan bay leeyihin. Hadday nifaaq iyo xumaantay kufriga kusii socdaanna, dee naar iyo cadaab bay leeyihin. Allah wuxuu yidhi mar kale, sayaxlifuuna, way idiin dhaaran doonaan, billaahi, magaca Ilaahay bay idinku dhaaran doonaan. Aayaadkan markay soo degayaan weli Madiine laguma soo laaban, qaswadii baa la jiraa, Tabuuk baa lagu maqan yahay. Saasaa marka Ilaahay nabigiisa ugu warramay calayhi salaatu wasalaam. Sayaxlifuuna, way dhaaran doonaan markaad Madiine tagtaan, billaahi, Ilaahay magaciisa ayay idinku dhaaran doonaan, lakum idinka, idanqalabtum, markaad u gadoontaan, ilayhim, xaggooda aada u gadoontaan, macnaha Madiina markaad ugu tagtaan oo xaggooda u noqotaan, magac Ilaahay bay idinku dhaaranaya inay culudaar lahaayeen oo sidaa jihaadkay uga hareen. Maxayna idinku dhaaranayaan oo culudaar inay lahaayeen ugu dhaaranayaan? Litucriduu, si aada uga jeensataan, canhum, iyaga xaggooda, si aad isaga daysaano aada u cafidaan oo aad tidhaahdaan waxba laydin raaci mayahe, iska socda. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fa acriduu, ka jeensada, canhum, kuwaa xaggooda ka jeensado, faraha ka qaada. Ilaa munaafiqiinta lama layn jirin, iyadoo la og yahay nebigu inuu laayo lama farin calayhi salaatu wasalaam. Marka lagu yidhahdo maxaad munaafiqiinta u layn weyday, nimankan xun oo jawaasiista ah oo diinta la dagaalamaya oo intaa beenta iyo dacaayadda la taagan oo xaqa ka hor imaanaya, nebigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, niman dadka ina ka maqani waxaa nahay inama oga, ma raba carab inay ku sheekaysato Maxamed asxaabtiisuu laayay. Maxaa yeele dadku nima kala yaqaaniin, dad asxaabo fiican baa la moodaya. Marka nebigu ma taaban jirin calayhi salaatu wasalaam, laakiin canaan iyo qalbi jebin iyo waa lagu samayn jiray, waa loo sheegi jiray waxa ay yihiin marar badan. Marka Allah wuxuu yidhi, fa acriduu canhum, xaggooda isaga jeensada, faraha ka qaada. Innahum iyagu rijsun, qurun wey, qadir wey, waa wax najaasa ah oo xun. Walu fiirso gaalada waxa lagu dhifanayo oo Ilaahay uu ku tilmaamayo, qurun weeye baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maadaama ay caqiide xun yihiin oo munaafiqiin ay yihiin oo qalbiga gaalnimo ay ku haystaan, qurun weeye gaalo wataas, sidaasa Ilaahay ku tilmaamay, gaalo qurun weeye. Wa ma'waahum, meeshay ku damaynayaanna, jahannamu, naarta jahannamo weeye. Meeshay u hoyan doonaan oy u damaynayaan jahannamo weeye. Ma'waaga waxaa layihahda qofku maalintii meesha uu ku nasto yimaado gurigiisa ama habeenkii uu soo laabto. Haddii aakhiro laba ma'waabaa jiro oo midna waa jannada, midna waa naarta. Meesha markay ku damaynayaan jahannamu, naarta jahannamo weeye.
Jahanamadaasna maxay ku mutaysteen? Jazaan liajli ljazaa, abaalmarin darteed lagu abaalmarinayo, bimaa kaanuu waxay ahaayeen adduunyadii yaksibuun kuwa shaqaysta. Kufrigii iyo nifaaq iyo caqiida xumadii adduunyada ay shaqaysteen darteed ayayna jahanama abaal ahaan sidaa ugu heleen. Allah wuxuu yidhi: yaxlifuuna, way dhaaranayaan, lakum, idinka idiin dhaaran doona markaa u tagtaan, litardaw, si aada raalli uga noqotaan, canhum, iyaga xaggooda. U fiirso bal nimanka munaafiqiinta ah inta Ilaahay uu ka warramayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay dhibkoodaa badan oo muslimiinta dhibaatada iyagu ay u geystaan waxaa ka badan gaalada cadcad oo la yaqaan gaalnimadooda, macnaha ay caddahay dhibta ay geystaan. Suuratulbaqara waataynu kusoo marray, markii gaaladii laba aayadood lagaga hadlay, 13 aayadood munaafiqiinta lagaga hadlay. Ee khalqiga Ilaahayna kuwa ugu naar kulul bay ka mid yihiin. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari walan tajida lahum nasiira. Waa dad aad u xun wey, afkana islaamnimay ka sheeganayaan, qalbigana gaalnima uga buuxda. Maanta munaafiqiintaasi way buuxaan, afcaashoodaadna ka garanaysa. Xaqay necab yihiin, diintay la dagaalamayaan, cibaadada Ilaahay bay necab yihiin, shareecada in lagu dhaqmay necab yihiin, xuduuddii shareecada in la fuliyay necab yihiin. Dad badanoo maanta haddii la yidhaahdo shareecada ha lagu dhaqmo diidi lahaa, ama afcaashooda ka arkaysaaba hadda waa munaafiqiintii dhabta ahaa wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaxlifuuna, way dhaaranayaan, lakum, idinka idiin dhaaran doonaan markaad ku laabataan, litardaw, si aad uga raali noqotaan, canhum, iyaga xaggooda. Fain tardow ay laa tardowhum, ha ka raali noqonin, halkaas kugu jidha, marna ha ka raali noqonin idinku. Maxaa yeelay fain tardow, haddaad ka raali noqotaan, canhum, iyaga xaggooda idinku, fa ina Allaha, Allah, laa yardaa, raalli ka noqon maya marna, can ilqowmi, qoladii xaggeedii, alfaasiqiin, ee faasiqiinta ah oo daacada Ilaahay ka fogaaday oo gaalada ah, marna Ilaahay raalli ka noqon mayo. Cidaan raalli Ilaahay aanu ka noqon inaad idinku raalli ka noqotaan maxay taraysaa marka? Oo idinka maxay idin taraysaa? Waxba weeye. Marka maadaama Ilaahay aanu raalli ka ahayn, idinkuna raalli ha ka noqonina. Halkaa waxaynu ka arkayna gaalo Ilaahay waa necab yahay, raallina kama ah. Adigu marka gaal raalli ha ka noqon. Meelaha hadda khatartu ay ka dhacdo waxaa ka mid ah ciyaaraha oo kale, gaalada ciyaaraha. Dadka dhallinyarada qaarkood magacyadooday laabta ku dhegsanaya, sawiradaha ku dhegsanaya, gool markuu dhaliyo cirkaasay aadaya, waa jecel yihiin, 100% bay raalli ka yihiin, iyaga dhexdooda doona isku dilaya. War cid Ilaahay uu nacay oo qurun ah oo rijsi Ilaahay ku sheegay, maxaa adiga u jeclaanaysa oo raalli uga noqonaysa? Waxaa laga yaabaa safxa qur-aana akhri inaan laga kari karin qofkaas, laakiin 5 saac ama 6 saac inuu u fadhiyo filim laga daawanayo gaaladaa ciyaaraysa. Kuma yaqaanin waxaa tahay, meelaad joogtid kuma oga, wax ku tari maayaan, waxaan dhibahayn kuguma yaalin, oo maxaad ku falaysa? Waa kuwa Ilaahay yidhi innahum rijsun, waa qurun, Ilaahayna raalli kama ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alacraabu, kuwa reer miyiga ah, ashaddu, iyagaa ku daraansho badan, kufran, xagga gaalnimada, wa nifaaqan, iyo xagga munaafiqnimada. Halkan waxaynu ka gelaynaa aayaad dhowr ahoo dadka reer miyiga ah oo magaalada Madiina ku wareegsanaa Ilaahay uu kaga warramayo. Saddex qaybood baa loo qaybin doonaa. Qayb gaalnimadoodu ay caddahay, waa kuwan ugu soo horeeya oo gaalnimadooda aan qarsan. Qayb waxaan ku idhaahday mu'miniina oo Ilaahay yaqaan oo dad fiican ah, iyo qayb munaafiqiin ah. Saddexdaba waa laynoo sheegayaayo uurka gaala ah, kuwii gaalada ah baa lasoo hormariyey. Al acraabu, dadka reer miyiga ah oo gaalada ah, ashaddu, iyagaa ku daraansho badan, kufran, xagga gaalnimada. Dadka reer magaalka ah iyagaa ka gaalnimo adag. Macnaha gaalka reer magaalka ah iyo gaalka reer miyiga ah, gaalka reer miyiga ah baa gaalnimadiis ay soo xun tahay. Maxaa yeelay waa qof engegan. Waxaa Nabiga ka sugnaaday calayhi salatu slam xadiis inuu ku yidhi: man badaa jafaa, qofkii baadiye gala qalbigiisu waa qalalaa, waa engegaya. Waana xadiis sugan oo Nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka gaalnimadooda waa ka aragtay gaalnimada reer magaalka. Wa nifaaqan, xagga hadday munaafiqiin noqdaanna, xagga munaafiqnimadana iyagaa ku xoog badan. Wa ajdaru, iyagaa mudan oo u dhow, allaa yaclamuu, inaanay ogaanin, xuduuda maa anzala Allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyey, sharaa'icdiisa iyo axkaamtiisa, calaa rasuuli, rasuulka Ilaahay uu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam. Dhinaca kalena Allah wuxuu yidhi: Iyagaa mudan oo u dhow inaanay waxba ka ogaan axkaamta iyo sharaa'icda rasuulka Ilaahay kusoo dejiyey. Maxaa yeelay meel fog bay joogaan, warba ma hayaanbaba. Salaada iyo soon iyo zake iyo axkaamta shareecada islaamka inaysan waxba ka ogeyn iyagaa u dhow, maxaa yeelay meel fog bay joogaano warku inuusan gaarin baa laga yaaba. Wa ajdaru, iyagaa mudan oo u dhow, jadiirun bidikri, wararka iyada lagu soo daro waxaa mudan in la sheego oo laga warramo. Tana tiyo kale wey. Allaa yaclamu, inaanay ogaan iyagaa u dhow, xuduuda maa anzala Allah. Xuduudda meesha waxaa loola jeedaa sharaa'ic Allahi wa axkaamih, Ilaahay sharaa'icdiisa iyo axkaamtiisa. Maa anzala Allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyey sharaa'icdiisa iyo axkaamtiisa inaysan ogaan iyagaa u dhow, calaa rasuulihi, rasuulka Ilaahay uu kusoo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahu, Allahna sidiisa, caliimun, Allah ogaal badan weeye, wax kastoo la sameeyo og, xakiimun, Allah xikmad badan weeye. Wa min alacraabi, reer miyigii waxaa ka mid ah, man qeyb baa ka mid ah, waa isla kuwaas aan khayrka lahayn, munaafiqiinta ah, yatakhidu, ka yeelanaya, maakii yunfiqu uu bixinaayo wuxuu ka dhiganayaa maqraman, ganaax buu ka dhiganaya iyo maxaan ku dhahday qaan. Marka la yidhahdo sakada keen ama sadaqa bixi ama jihaadka wixii lagu bixin lahaa keen oo uu wax bixiyo, ileen waa munaafaqo diida maye eh, waxa uu bixiyey waxay ka dhigan tahay, ka uga dhigan tahay sidii ganaax la ganaaxay oo kale ama qaan aan lagu lahayn oo laga qaaday oo kale. Maqraman waa ganaax, wax kastoo qofka khasab looga qaado aan raalli ka ahayn ayaa maqraman la yidhaah. Waa kan ganaax bay ka dhiganayaan. Wa min alacraabi waxaa ka mid ah man qayb baa ka mid yatakhidu, ka yeelanaya, maa yunfiqu, waxa uu bixinayo oo macnaha xaqa uu ku bixinayo, ila Ilaahay dartii kama aha eh, maqraman, qaan buu ka dhiganaya, xoog looga qaadayo waxaan macnaha lagu lahayn ama ganaax buu ka dhiganaya. Wayatarabasu, wuxuu idinla sugayaa, bikum, idinka mu'miniinay, addawaa'ira, balaayooyinka wareegana waa idinla sugayaa, oo qalbiga wuxuu ka aaminsan yahay kolleyba belaa ku dhici doonta eh waa laga adkaan doonaa muslimiinta, nebiga iyo asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam cagtaa la marin doonaa, saasuu qalbiga ku haya. Wayatarabasu, wuxuu idinla sugayaa, bikum, idinka, addawaa'ira, waa jamcu daa'ira. Waxaa weeye Soomaalida iyaga yidhaahda belaayo labaqad ah ee lama arag, macnaha belaa kusoo wareegi doonta, idinku soo wareegi doonta, saasoo kale iyagoo yidhi oo kale wey. Allah wuxuu yidhi: calayhim, korkooda ha ahaato, daa'iratu sawi, xumaanta teeda wareegtaa iyaga ha ku dhacdo. Waa ducaaun calayhim baa layidhi, waa habaar la habaarayo, laakiin habaarka Ilahay xaggiisa ka imaanaya macnaha waxa weeye waa wax ku sugnaaday. Maxaa yeele Ilaahay ciduu kaloo baryayaa ma jidhe eh, isaga ciduu doono ciqaabaya. Calayhim, korkooda ha ku sugnaato, daa'iratu sawi, xumaanta teeda wareegta iyaga ha ku sugnaato. Suu'ina waa la akhriyaa. Wallahu, Allahna, samiicun, Allah maqal badan weeye, caliimun, ogaal badan. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.